Waxaa laga yaabaa arrintaasu aad bayna u dhacdaa in laguu baro quluwi lagaaga dhigay oo aad jacayl nebigaba ka wadid. Qof dhahahaya wax kastoo nicmo ah oo Ilaahayna siiyey nebigaa Ilaahay sabab uga dhigay, isagaa noogu sabab ahaa, isagaa Ilaahay noo soo mariyey, inaad tira haa war waa shirki, waxaas ma ahan quluwi. Aayadda marka waxaa lagu reebay quluwigii diinka lagu xadgudbo baa lagu reebay marka koobaad. Oo maxaa lagula xadgudbaa diinkii? Wax in lagu ziyaadiyo aan ka mid ahayn iyo wuxuu ahaa in laga nusqaamiyo. In wax lagu ziyaadiyo waxay noqotay siday yeeleen oo inay Nebi Ciise ilaah ku sheegeen ama inay ilaah ku sheegeen ama ilaahyaalo saddexa mid ka mida ku sheegeen bay kula quluwiyeen. Quluwigaasu marka iyaga u khaas maahana, cid kastaa marka laga reebaya. Marka xadiis nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaarigu uu soo saarayo, Sayidunaa Cumar raawigiisa uu yahay: laa tudruunii kamaa adrat inasaara Ciisa bni Maryam. Sida ay nasaaradu Nebi Ciise ugu xadgudubtay anigana ha igu tiiganin, ha igu fogaanina. Anugu waxaan ahay Cabdullaahi wa rasuuluh, Ilaahay addoonkiisa rasuulkiisaan ah. Quluwigaasu marka muxuu yahay? Nabiga caddeeyey midku reebay waa in sidii nasaara quluwigay samaysay oo kale quluwi ku shabahan buu diiday, oo ah in nebiga ilaah lagu sheego, sifadaas la gaarsiiyo. Quluwigaasu laakiin sida laga yaabo in dadka qaar u suuraystaan ma yahay? Maya, ma ahan wey jawaabta duuduban. Saa darteed xadiidkan hor soo sheegnay Bukhaarigu warinaya, Sayidunaa Cumar uu kasoo saaraya xadiis dheer qayb ka mid ah, nabiga suuban waa ku yiri: laa tudruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam. Aniga ha igu xadgudbinina sida ay nasaaradii Nebi Ciise ugu xadgudubtay. Waa qaydan yahay saa arkaysa xadiidku. Anigu waxaan ahay Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisaan ah ee ilaahnimo uma gudbahayo. Taas marka ha aaminina sida ay nasaaradu ay sheegtay. Markaasaan la ogolayn sidii ambiyadii kaleba loo reebay quluwi in lagu sameeyo ilaahnimo la gaarsiiyo. Hadda cid loo ogol yahay miyaa jidha? Waa maya. Nebigaygana inaan saas quluwi loogu sameeyo waa mamnuuc. Laakiin quluwigaas waxaan ahayn baa waxaa dhici ka dhah cid. Horta marka hore in lagu baraarugaa la rabaa hal cid islaam ah oo nebiga aan jeclayno ma jiro oo islaam sheeganayso tawxiidiisa, ciday rabaan islaam ha ka ahaadee. Qofkii nebiga ma jecla macnaheedu waxa weeye ma rumaysna. Iimaan qof leh oo nabiga jacaylkiisa ka qaaliya ma jiraan. Su-aashu marka waxa weeye ma la kala jecel yahay? Haa, hade ma la kala jecel yahay. Nimankii nebiga suuban hor joogay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo uu Sayidunaa Cumar qisadiisii ay ka mid tahay uu yidhi naftayda waxaan ahayn baan rasuulka Ilaahay kaa jeclaa, uu yidhi ilaa iyadana iga jeclaatay iimaankaagu maya, oo marka yidhi ilaa hadda naftayda macaa waa kaa jeclaa, oo alaana yaa Cumaru nebigu yidhi waa hadduu yidhi markaana xaalkii kugu taam yahay iyo iskuma mid nihin. Laakiin waxaa dhacda oo khatartu ay ku jidhaa in qof u haysto qaab loogu sharxay inuu quluwi yahay, uu isleeyahay diintaada ku lex jeclayso, qofkaana ka sajri adiguna ha samayn, inuu qof leeyahay waa dhacda. Saa darteed dhowr miisaal aan ka sheegno quluwi ma aha nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in amdaax intii la qaado oo ashcaar la qaado oo nebiga suuban lagu ammaanahayo oo lagu hadalhayo oo la dhegeysto oo dhegta loo dhigo oo waqti dheer la geliyaa, quluwi nebiga suuban jacaylkiisii la xad dhaafinhaya maaha, ee waa midkii saxda ahay la rabay. Masalanba waxaad fiirisaa kitaabaha ku alifan oo aathaarta ah oo axaadiista ah oo nebiga suuban ku alifsan dalaa'ilu nubuwaha, sida dalaa'ilu nubuwaha juuska u dambeeyo bal fiiri, oo uu Sayidunaa Cabaas nebiga hortiisa intuu nebigu weliba ka dalbay abyaad ammaana uu ka qaadayo nebiga suuban uu ku ammaanayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaad dhegeysataa qisadii uu soo saaray Ibnulmubaarak uu soo saaray kitaabkiisa Azuhdi layra ku soo saaray, Imaamu Qurdubana tafsiirka uu ku sheegay suuratu Shucaraa aayadda ugu dambaysa, washucaraau yatabicuhum alqaawun. Aharkaasu wuxuu ahaa Sayidunaa Cumar radiallaahu canhu baa habeen buu baxay asagoo magaalada waardiyeynaya oo soo wareegayo, kontarool soo sameynaya.
Wuxuu arkay fara'aa misbaaxan, waa jusga wuxuu kusoo guurinayaa 16aad, safxada 87aad, daabacadan Alrisaalatu Alcaalamiya madbacada Imaam Ibnu Mubaarak baana soo saaray kitaabkiisa Zuhdi leh kusoo saaraya, qisada waliba intaan ka kaamilsan. Marka Sayidina Cumar isagoo markaas magaalada kontaroolaya wuxuu arkay misbaaxan fii beytin, faynuus shidan buu guri ku dhex arkay. Waidaa cajuuzun tanfishu suufan, markiiba duq baa waxay suufkeed ah bay markaas ay rabta inay samaysato bay beerka ka bixinaysaa oo habaysanaysaa. Waxayna leedahay abyaadan, Ilaahay ha u naxariiso, abyaadan cid aan ka barto waxaa igu horeysay Sheekh Cabdinuur Macalin Xamiid raxmatullahi tacaala caleyh. Calaa Muxamadin salaatu labraar sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar, yaa laytanii walmanaaya adwaar, hal yajmacunii wa xabiibiya daar. Waxay leedahay calaa Muxamadin salaatu labraar, ha ahaato naxariista dadka baariyaalkaa salligooda, sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar, kuwa khayrka lahu wanaagsan baa nebiga suuban ku salliyay tiri ama ha ku saliyo. Qad kunta, nebigay la khitaabaysaa, qad kunta qawaaman bukan bilasxaar ama bakaa'an sida riwaayooyin yihiin, mid aada u taagnaan badan habeenkii oo aroorihii ooye baad ahayd bay tiri, oohin badan. Yaa layta shicri, allow see ku ogaadaa bay tiri, walmanaayaa adwaaru, geeriyaalku waa iska xaala xaalad eh, hadba mar bay timaadaaye, qofba mar eh. Hal tajmacunii wa xabiibiya daaru, aniga iyo kii aan jeclaayo nebiga ahaa daar abeyo mana kulmin doontaa bay tiri, daar may sukaya keeni doontaa aniga iyo asaga? Sayidina Cumar marka muxuu sameeyey? Gabadhaas maxay samaynaysaa? Abyaad bay qaadaysay nabiga suuban ay ku ammaanayso kusalligiisa iyo hadalhayntiisa, qaabkay rabtaa u hadalhayso. Sayidina Cumar fajalasa Cumaru yabki, markaasuu fadhiistay isagoo ooyaya. Riwaayada waxay ahayd tamaamkeedu, Sayidina Cumar markuu muddo ooyahayey, ayadana hawsheeda iska wadatay buu guriga ku garaaca. Yaa tahay tiri. Cumar buu yidhi. Aniga Cumar maxaa isaga kaayi jira, maxaase xilligan keenay? Wax dhibaataa ma jiraane, iga fur buu yidhi. Way ka furtay. Abyaadda igu soo celi buu yidhi. Way igu soo celisay. Wuxuu yidhi anigana ila wadaaji. Markaase Ilaahay dambi dhaaf u weydiisay, markaasuu ka tegay. Riwaayooyinka qaarkood asagoo meeshii fadhiyo ooyaya baa subxigii lagu aadaa. In marka waqti dheer la geliyo nebiga abyaad lagu qaamaanayo ama la dhegeysto waqti la geliyo, quluwi marka ha u qaadan. Qof baa laga yaabaa asagoo jeclo diineed ka wato inuu waxaa quluwi moodo. Quluwi marka waxaas maaha. Waxaa laga yaabaa inaa quluwi u qaadatid qof salli nebiga iska daldalaya oo aad tiraahdi war hadda intaadan yar ku sallisid hawl qabso. Quluwi maahan oo waxaad og tahay xadiidkii Ubay bnu Kacabin uu soo saarayey Imaamu Tirmidi, Imaam Albayhaqi Shucabul Iimaan ku soo saarayey, oo uu yidhi aakhirka markii nabiga sheeko badan oo dhex martay uu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, salligaygu salaadaydoo dhan ducadeydoo dhan rasuulka ilaadaan ku yeelaya oo salligaagan ka dhigaya. Markaa nabiga suubana ku yidhi waana laguu dambi dhaafin, wixii murug ahna waa lagaa kaafinaya. Cid marka salliga ilaahay caawo dhan nabiga kusoo jeedaa quluwi maaha, waa inay saa ogaatid. Waxaa laga yaabaa arrintaasu aad bayna u dhacdaa in laguu baro quluwi lagaaga dhigay oo aad jacayl nabigaba ka wadid. Qof dhahahaya wax kastoo nicmo ah oo ilaahayna siiyey nebiga ilaahay sabab uga dhigay, isagaa noogu sabab ahaa, isagaa ilaahay noo soo mariyey, inaad tira haa war waa shirki, waxaas ma ahan quluwi. Aan fiirino kitaabkan Al-Umka la yidhaahdo oo Imaamu Shaafici uu alifay raximahu llahu tacaala, oo Imaamu Shaafici aan la isu sheegaynin. Kitaabka Umka qaabka uu alifan yahay waa qaab uun radi ah iyo jawaabo masaa'ilu ka jawaab. Kitaabka dhan saas uu alifan yahay. Saa daraadeed dariiqu baxhigiisa iyo qaabku imaamku u ijtihaadana kitaabka bilowgiisuu ku xusaa, waana bilowgu waa inta lagu magacaabo Arisaala kitaabka la yidhahdo weeyaan, oo usuul fiqiga ku alifan, waa Umka awaaishiisa weeyaan. Safxadda marka shanaad oo bilowga kitaabka ah, waana daarta Daaru Ibnu Xazmi, baa wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici fiiri, wuxuu markuu waday buu wuxuu yidhi fasala allahu calaa nabiyina Muxamadin buu yidhi, kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alqaafiluun.
Wasala allahu calayhi fi lawaliina waalaakhiriina afdala waakhara waazkaa maa sallaa calaa axadin min khalqih, wazakaana waiyaakum bisalaati calayhi afdala maa zakaa axada min ummatihi bisalaatihi calayhi, wassalaamu calayhi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wajazaahu allahu cana afdala maa jazaa mursalan canman ursila ilayhi. Fainahu, buu nebigu marka, anqadanaa ilaahay, fainahu ilaahay anqadanaa bihi min alhalakati, buu halaag buu nebiga nooga badbaashay, wajacalanaa fii khayri ummatin ukhrija linnaas daa'imiina bidiinihi aladii irtadaa wastafaa bihi malaa'ikatahu waman ancama calayhi min khalqihi falam tumsi. Halkaa wey waxaan ka rabaa, falam tumsi binaa nicmatun, wax nicmaa anaga naguma sugnaan. Amsaadii bimacnaa saalada ahayd, nicmadaasoo daharad muuqata buu yiri, walaa batanad iyo nicmo qarsoon midna anaga naguma sugna. Nicmadaasoo nilnaa bihaa aan ku gaarnay xadan nasiib, nasiibkaasoo fii diinin wa dunyaa, adduunyo iyo diinba ku sugan. Aw dufica binaa, ama nicmadaasoo nala kaga difaacay bihaa cannaa makruuhun, shay la dhibsado nala kaga difaacay, fiihimaa diin iyo adduunyaba, iyo wa fii waaxidin minhumaa, iyo midkood diin keliya ama adduunyo keliya dhib noogu sugnaan lahaa, nicmo nooga nala kaga difaacay ama aan ku gaarnay nooguma sugna annaga, ilaa haddii kale wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama sababuhaa bi, imaam Nebi Maxamed baa sabab u ah nicmadaas bi. Ilaahay say rabta ama diin ha ahaato ama adduunye ha ahaato, mid muuqata ha ahaato, mid qarsoon ha ahaato. Alqaa'idu ilaa khayriha walhaadiyi ilaa rushdiha addaa'idu can alhalakati wamawaaridi suu'i fi khilaafi Rushdi, almunabihu lilasbaabi alatii tuuridu alhalakata, alqaa'imu binnasiixati fi lirshaadi walindaari fiiha. Fasala allahu calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallaa calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inahu xamiidu majiid. Wax kastoo marka nicmaana soo mara diin iyo adduunyo, wax kastoo dhib ahoo Ilaahay naga difaacay diin iyo adduunyo, Nebi Maxamed baa u sabab ah, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay. Quluwi marka waxyaabahaasoo dhan ma ahan. Waxa quluwiga ah marka maxay noqdeen? Waa inaan sidii nasaara ay yeeshoo kale, nebigaaba noo sharxay, inaan ugu xadgudubno, Ilaah ku sheegno ama ina Ilaah ku sheegno ama awoodda Ilaahay inuu leeyahay ku sheegno ama uu wax ka leeyahay. Intaas wey wax shirki keenaysa wixii lamidka.